Ku boodin oo ha taabanoo waxayna faraha ka qadsay tahay u daa haddii Ilahay ku idmaayo. Aayar haddii Ilahay ku idmaayo hareerihiisa iyo aayar xanxanteeyo taataabo wax xaaskaaga inaad taataabatid xaaskaa laada haddii Ilahay ku idmaayo. Dhag haddii Ilahay ku idmaayo meesha xalamada oo ibta haddii Ilahay ku idmaayo aayar meelaha ku hararaysan aayar u dhadhow haddii Ilahay ku idmaayo xanxantey haddii Ilahay ku idmaayo sayd.
Dhegeysta, waagaan itixaadka ahaa Umar suufi buu ahaa. Itixaadka waxa loo soo maray, dhibka loo soo maray, rafaadka loo soo maray, dajaal kadaab kadaab baad. Umarow, halkee jirtay waagaas? Suufi baad ahayd, suufi baad ahayd, qubuuriya baad ahayd, ilaa adaa suufiya lagaa celin waaye. Injirta, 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 markaasaa 2 bilood ummadii Soomaaliya o dhan injirta laga doodaya. Ya injir uu ka doodaya caawa dhan. Istustus YouTube ku kala kacsanaya. Umarow, xagee jirtay markaan dalka iyo diinta aan madaxda saas aan ula talinaynay oo aan lahayn kitaabka Ilaahay aan ku dhaqanno oo sunnada rasuulka aan ku dhaqanno, aan tawxiidka ku dhaqanno, culummada aan ilaalinno, diinteenna aan u noqonno, dastuurkeenna aan ka dhiganno laa ilaha illa Allah? Xagee jirtay? Suufi baad ahayd. Itixaad, ictisaam, war itixaad annagaa kaaga horreynay. War culimmadii Soomaaliyeed ee ugu caansanayd, Shariif Cabdinuur, annagaa kabaha u qaadi jirnay, mu'adinna u ahaan jirnay. Jaamacadda Lafoole anaa ka ahaan jiray mu'adin. Reer Lafoole o dhan waa maqlayaan saas soo ma? Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo muxadidka xilligaas ahaa, aniga Boqol Soon kutubtan ka akhrisan jiray. Xaggee jirta markaas? Maxaad ahayd?
Ninkaas waa Dabcasar.
War waxaa tahay xaaraan kunaax, tuug, tuugta la shaqaystaa tahay. Nairobi dadka ku dhaca oo guryihii Soomaaliyeed dhacay oo hantidii Soomaaliyeed dhacay oo gaalada la shaqaysta oo kiritaanka la shaqaysta oo beenta ka baayac mushtara, beenta ka baayac mushtara, indha adayg. War qof la leeyahay qof faanaya ka waran. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu buu Nabi sal. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan xataa laa yafkhar axadun calaa axad, si uusan qofna qof kale ugu faanin, walaa yabqi axadun calaa axad, qofna qof kale ugu xadgudbin. Faan, kibirka, quruurka, najisnimada waxaa afkiisa ka yeeraya. Ya Sheekh Rabiic, Ilaahay ha u naxariisto, ilaa wuxuu leeyahay kitaab kutubtii muqararaadka u ahayd yaan jaamacadda ku dhigan jiray. War markaad jaamacadda aadaysay anuu jaamici baan ahaa, wallahi aladi laa ilaha hayru. Markaad adigu jaamacadda aadaysay jaamici baan ahaa. Dalkii baa burburay, waxaad aaday haddii Ilahay ku idmaayo Sacuudigaad aaday 91, 91. Anu qori baan xambaarsanaa. Itixaad diin baan u haysta, diin baan u haysta. Itixaad qofkii ka hadlaya ictisaamne gaal baan u haysta, sida adigu gaal ugu haysatay qofkii diiday itixaad. Ilaa waxaa kuu dhiman inaad tidhaahdid sharci jideeyo aniga rasuulnimo inaad sheegatid baa kuu haray, wax kale kuuma harin, wax kale kuuma harin, aniga i raaca. War waa la gartay Maxamed Ilyaaski tabliiq aasaasay nin ragu ahaa oo edeb loo akhlaaq.
Ninkaas waa Dabcasar.
War Xasanulbanna, Allah u naxariisto, oo ikhwaanka aasaasay nin rag uu ahaa, sidaas kale saqajaan ma ahayn, edab daran oo bellow ah oo khaa'in oo tuuga ma ahayn, oo xaaraan ku naaxa oo jaajuusa oo gaalada Kenya iyo Etoobiya la shaqaysta ma ahayn. Nin jameeco aasaasay oo raximahullahu baan leenahay.
Dood badan ay ka taagan tahay culimmada. Dee doodaasna waa dood diini ah, dood diini ah ayay mataqana ka hadlayeen ay falanqeynayeen. Waxayna dooda kow kasoo bilaabatay oo sir qabsaday marka hore Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe iyo Sheekh Xasaan Xuseen Aadam. Kadib doodii way kasoo gudubtay oo haddana waxay noqotay Sheekh Cukaashe iyo Sheekh Umal. Sheekh Umal muxaadarooyin dhaardheer buu ka jeediyey oo uu ku radinayay kooxda ama xisbiga uu hogaaminayo Sheekh Cukaashe. Sheekh Cukaashana isna waa soo jawaabay. Intaa lagu ekaana haddana waxaa soo galay baashi ninkii ahaa Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi, oo Ilaahay hadda isna mataqaanaa wado. Intaba ana waan dhegeystay wax badan oo horta wahaabiyada ay qarin jireen yaa horta banaanka yaa imaaday. Wax badan oo dadka ay ka reebi jireen iyo hadda mataqaanaa baneeyeen.
Marka siyaasad guud oo waxaa jirta kolley markay Sacuudiga wax ka baranayeen lasoo baray, oo markii hadda ay isku dhaceen bannaanka imanaya. Sheekh Xasaan baa dib ka soo hadlay, wuxuu yidhi waxa isku haystaan wax ka jira maba lahana, dhammaantood waa isku wada mid, waayo dhammaantood itixaad bay ka wada imaadeen. Magacyaha sii kala babaxsadaan, salaf iyo salafiya iyo salafiya jadiida iyo al-Shabaab iyo muxuu ahaa wixii kale la dhihi jiray, maxay ahayd, takfiir iyo waxaan kala sii qadqaad adi ha kala darajada fogaadaan, laakiin asalkooda kulli itixaad bay ka wada imaadeen. Ha ka wada imaadaana marka xaguu ka soo galay marka Dabcasar? Dabcasar xaguu ka soo galay? Dabcasar wuxuu ka mid ahaa itixaadkii hubaysnaa ee 1990 wax ee dirirayay, muxuu ahaa, xilligii jabhadaha yuu ku jiray. Isagaa ka sheegayaba xilliga qoran watay buu yidhi, aniga jabhadahan ka mid ahaa oo ciidan baan ka mid ahaa. Itixaadku hubaysnaa si al-Shabaab oo kale ahaayeen iyay ahaayeen, iyo iyagaa mataqanaa iyay samayn jireen. Etoobiya dirireen oo waa laga awood batay marka dambe oo jabhadaha lagu kiciyey oo khadkay ka baxeen. Etoobiya gudaheena ka dagaali jireen. Marka kolley Dabcasar marka culamaan bay si iskugu dhacsanaayeen. Dhacditaana waxaa keenayana dhowr masaajid oo ku yaala mataqan Maraykanka iyo isku qabteen oo odaygii mataqan laga foociyo, laga saaray. Halkaas waa asaga kaga dhacsanaa marka say iiga saareen yuu kaga dhacsanaa. Wax kaloo asaga hadda Umal u dhexeeyey ma jirin. Marka doodan iyo qaylidan iyo caydan iyo waxaan tirada badan uu sheegay kulli waxaa weeye masaajiddaas mataqana ay u diideen bay kolley iyo ka imaatay. Umal iyo isaga intay soo fadhiisteen ama caqiidi iyo baaka isku maynaan imaanin. Hadday caqiide noqotana isku caqiiday ahaayeen oo mataqana itixaad bay wada ahaayeen oo isku jaamacad bay kasoo wada baxeen. Waa nimankaa Sacuudiga mataqana ka wada imaadeen, wada itixaad bay ahaayeen. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Cukaasha labaduba mataqaanaa laba culimo waaweyn weeye, soo wada shaqeeyey, wax badan soo qabtay. Dee waxyaala ay ka midaysan yihiin, waxyaala ay ku kala duwan yihiinna way jirtaa, laakiin si guud madhabkaas guuday mataqaanaa xisbigan oo itixaada iyo ka wada tirsan yihiin dhammaan. Nin kastana mataqana waa ogyahay oo wax maanta dood ay ka taagan tahay mataqaanaa ma laha. Si kalaba baxaan iyaga hadday doonaan, laakiin si guud magacaas iyo wadaagaan. Dabcasar marka dhex ka tuur isaga kuma jirin, dooda kuma jirinba isaga. Waxay haystay un salafiya iyo nimanka mataqaanaa salafiya jadiida iyo dooda ka taagneed, laakiin Dabcasar iyo caydiisan iyo waxaan iyo dhex ka tuur ba iyada mataqaanaa iska ahayd. Marka culimadu waxay ku doodayaan iyagu waxaa waye waa diin. Culimadu diin bay ku doodayaan, mataqaanaa yaanan lagu dhexwaalanine, masaa'il baa la isweydiinayaaye innaga korkaan ka fiirsanno.